Wallaahi wadahadalladan horta fikradda wadahadallo ahoo in la kala dhex galo ONLF iyo dowladda Etoobiya wax maanta bilaabatay maaha. 2009-ka dabayaaqadeeda, 2010-kii yaa aniga yeelay midda iyada, weliba qoraal la iisoo diray oo baarlamaanka iisoo diray inaad wax nagala qabata ayaan rabnaa. Waa tegey wafti anoo inta ka hogaaminahayo oo baarlamaan oo ay kamid yihiin xibnahan, ay kamid yihiin dad iyagana la arka arrimo caynkaas kalena haystaan, oo ka mid ahaa mudanaha laga soo doortay Turkana. Markaa waa la fariistay ninkii ammaanka mise amniga u qaabilsanaa, Meles Zenawi. Waxaa kaloo la fariistay Haile Mariam Desalegn oo prime minister ku-xigeenkii. Waxaan u sheegay inay waxaan wax fudud ayan ahayn, wax maaragtay ee ashkhaas ay geli karto ma aha, wax unbaan isku dayi karnaa inaan afkaar isku keenno. Anigana shuttle maan samayn karaa, idinkii iyaga yaa dhexdiina ka yaraa maaragtay. Waxaa inoo soo baxday haddii la doonaya si dhab inay arrintaas ugu hagaagto, waa laazim in quwadaha waaweyn oo adduunka ay ka mid noqdaan, ayna damaano qaadaan natiijada ka soo baxda wadahadalkaasi sidii loo hirgelin lahaa. Anigoo markaa ku xisaabtamaya taariikhda waddanka iyo waxyaabihii ay soo martay ayaa waxaan ku yidhi Maraykanka waxa weeyaan quwadda keliya oo jirta markaa iyade. Haatan bay isbedeshay, waxaa laga joogaa 8 sana laga joogaa, 9 sana. Ruushkiiba hadda si fiican usoo kacay, laakiin beriga quwadda keliya oo jirta Maraykanka, super power, the only super power. Turkiga oo suzerainty ku haysan jiray gobolka la isku haysta, wadanka Soomaalida ay degta oo Etoobiya ay maaragtay haysato, Turkiga Ottoman Empire ayaa ku haysan jiray. Waxaa kaloo soo gumay wadankaasiito maamulay oo qabtay Talyaaniga oo ka kiciyey maxay ahayd Xabashida iyo Ingiriiska. Intaa waxaa weelisa, waxaan yidhi maadaama idinka aad tihiin dad yara nugul, waxaa ii soo baxday in aan ku kabno waddan kaloo asagana runtii fikrad ahaanna qolyaha ONLFta u taageersanaa, halganka iyo dhibaatada shacabka meesha ku nool ay marahayaanna dareensanaa, marna tallaabo aada u qiimo badan sameeye. Waa markay u direen waxa weeyaan Qatar, Aljazeera waa kii ay gudaha gashay oo wax weyn ka soo duubtay. Marka iyada oo ay rabeen Itoobiyaanka in ay la heshiiyaan ONLF, ONLF waxay qabtay cudud wax lagu tilmaami karo oo dhaqdhaqaaq gobonimo doon ay uusan jirin. Marka iyada hal habeenna ayay sagaal xaro oo Xabashida ay degan yihiin ayay ku dhufteen, sagaalkiiba ay jabiyeen, aadna u laayeen, wax allaale wixii ay ka qaadan kareen ka qaateen. Waa loo sheegay reer galbeed baa waxay ku dhaheen nimankan iskama celin kartaan, way dagaalamayaan, 100 sanana way dagaalamayaan, haggaadha haggaadhana way idin dumin doonaan. Meles waxaa u soo baxday Tigrayda si ay ku qabsatay Etoobiya inay ku qabsan doonto ONLF siday hadda dagaalka ay u wadaan. Waxyaabihii aan markii kala hadlay waxaa ka mid ahayd in aanan warkan uusan soo bixin oo iska ahaato silent diplomacy oo tartiib tartiib ah, 4 sano, 5 sano, 6 sano, hadday doonta ka badnaato, ilaa markii banaanka loo soo bixinay ay noqoto wax meeshay u badneed laga heshiiyey. Meles baan intuu imaaday buu Kibaki ninka la yidhaahda ayuu kala hadlay, uu yidhahda dhibkaasaan haystaa, ninkan Faarax la dhaho oo hadda ka hor aad noo soo farageliyay arrimaha annaga oo ONLF garabka u eh, yaan doonaynaa inaan daawada marmar cudurka waxaa laga raadiya, daawada cudurka laga raadiya, we think maybe we can inaan la xisaabtami karno. Aad buuna oola dhacay waxyaabihii markaan aan u sheegay. Niman kaloo madax ah oo weliba markii jif ahaan la dhahay anigaan jifo hoose isku nahay oo baarlamaanka ku jiray markii iyada ahayd yaa warkii tirada nabad sugidda iyo xiyaasiintu kale yay ku heleen. Markaasaa waxay dhaheen maba kaa qarinayey Xaaji iyo rag lamid ahaa. Waxaa la yidhi annagaa idinkala dhexgelaynaa. Sidii Kenya aan oola heshiinay Soomaali haddaan nahay oo hadda oo aan dadkaana dhinac ka raacnay, iyagana waan u sheegaynaa siday dadkooda dhinac uga raaci lahayn. Arrintii Waxbaa la isku aruuriyey, dana khaasna waa iska jirtay, dhaqaalo badan oo meeshii gacmo is dhaafsadeen buu jiray. Waxa waa la orday, waa kii orod lagu gaaray meesha la dhahaa London, oo intii loo tegay ONLFta madaxdeedii la yidhahda kala dhex galno. Bisaylka dagaalka halganka ONLFta aad bay ugu sarreysaa, oo waa niman adkaysan karaan 100 sanana adkaysan karaan dagaalkii oo mustamir ku noqon karaan. Laakiin bisaylka siyaasaddii ayaa waxaan ka dareemay markii ahayd inuu aad ugu liitay, maadaama ay niman jif ahaanna ay Soomaalida dadka isku xigeen ay yihiin, ay arkeenoo madax way isdhibeen. Intaa la imaaday, jaraa'idkaa la geliyay oo NLF Ethiopia wada hadlaysa, adduunka o dhan baa loo sheegay. Markii hore Itoobiyaanka waxay diyaar u ahaayeen biduuni shart, up to and including secession, hadday goosan rabaan inay goostaan, laakiin la wada hadlo marka hore, wada hadalkana uu muddo dheer qaato. Warkii baa dibadda maray. Mar qura ayaa waxa ay gaadhay, waxaan kaa dhaafay anoo jooga Addis Ababa ayuu ila soo hadlay Cabdiiley, madaxweyne Cabdiiley. Wuxuu igu yidhi: "Iigu imaaw Dirdhaba, odayaashii, salaadiintii, madaxdii, kulli baan ku diyaariyey." Waxaan idhi: "Cabdiiley, waxaan horta aniga aan samaynhaya waa un faclulkhayr umaan u samaynhayaa, oo in waxanna waa wax qarsoodi oo fara badan, waana wax qaranka Etoobiya iyo anigoo qaranka Kenya ka socdo, laakiin Soomaali ah aan laga codsaday inaan dhex galo. Nidaamyaheeda ay ku dhow lagu xisaabtami doono way fara badan tahay. Wadahadalka markii la istaagi lahaa waxaa imaan doonaa maamulkii gobolka ka shaqeynaya oo dhaqanka oo ahaa Soomaalida ahaa, diasporaga Soomaalida deganeed, halgankii maxay ahayd dibadda oo NLF ka ahaa, kooxaha kale oo bulshada urursan sidii civil society, waxay doontaba ahaataba, laakiin wax allaala wixii maskaxdooda iyo fikradooda ku buuxsan karaan. Dhowr farqi baa meesha lagu imaan doonaa, laga hadli doonaa, laakiin lama gaarin. Waa wax adduun dambe. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan kugu sheegayaa, ilaan Ilaahay lama mara gashadee. Wuxuu igu yidhi: "Wax kastaana diyaar kula ah, adiga un baan ku kasban rabaa, maba doonaya waana lafta iyada waa tobankaas waati odayaashii iyo suuriyadaadii wax kastoo dhan baan diyaar ku lahay." Waxaan ku yidhi: "Anigu horta Suuriyana ma rabo, oo weligay Suuriya ma qaadan, waad gartay sooma? Middanna waxaa weeyaan waxaan u samaynaya adba waad garanaysaa, kuwa ma imaanayo, ma imaan karo." Hadalkan yaroo hadda aan wada hadleyna haatee waa tafaasiisheeda waa waqti dambe iyo nidaam structured maxay dialogue baa dhici doona. Ani marka waxaan rabay sidii South Sudan loo galay, sidii maxay ahayd wadamo kaloo fara badan oo in dadka la isku soo dhaweeya la isku dayay loo galay, in sidii oo kale tanna loo gala, ha garta loo gala. Saastay arrintai u dhacday buu Cabdinuurku la dhaho intuu joogay ONLF u joogay baa jaraa'idka tegay ONLF wada hadlayaan. Preliminary discussionkii fadhiga ugu horreysay baa la samaystay, waa la kala tegey. Bil gudaheed cududii ONLF wiil kasta meeshii uu joogay buu qoriga la soo orday oo is yiri waa la heshiiyey. Mar haddii Cabdiilayna dhaqaalihii farada badnaa uu haystay iyo dadkiisa uu dirsaday wixii oo dhan, wiilasha dagaalamaya oo dhan meeshay u badnaayeen markay soo galeen, meeshay u badnaayeen askartan hadda asaga uu haysto Liyu Police lagu leeyahay, 80% 90% maxay ahayn dadkii hore oo ahaa maxay ahayd ONLFta ahaa. Marka runta loo hadlay weeyaan. Cududii ay qaadatay 20 sano ku dhow in heerkaa la gaarsiiyo ayaa 2 bilood waxaanan ka dhanayn aan dhanayn yay dhulka ku dhacday. Fadhiga dambe oo lasku imaaday, Itoobiyaanka way imaadeen, waxay dhaheen, waxaan kaa hilmaamay oo ani aan ku yidhi, Xaaji baan la hadlay, Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaa yidhi: "Xaaji, qadiyadan ummadan walaalo wax lagu khamaaray way ka weyn tahay." Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji oo u taagnaa senator markaa iyade, "Walaalayaalow, qadiyadooda yaanan habaabinin, yaanan luminin, yaanan waan waxbaan haye haye."